Dadkan waxay telefishinka ka arkeen se u bedeli lahayn, because qof aa garanaynin waa qofka xantuuf uu ku tuftay. Qof ani aqoon u ii qabo maaha, laakiin maxaa ka keentay se ani u fikiraayo wax oo banaankaas uu kasoo maqlay.
Fardowsa Jaamac ka hor inta aysan tartamin waxa ay lahayd urur ay ugu magacdartay Barwaaqo, kaasi oo gabdhaha ay ugu talagashay inay wax ugu qabato Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota, waxayna si weyn uga soo horjeedaa gudniinka fircooniga. Ka sokow aabbaheed oo ku dhiirigeliyey in ay booskan u tartanto, kaasi oo bishii hore ee Agosto dhintay ka hor inta aysan doorashadan gelin. Waxay sidoo kale Fardowsa ii sheegtay in Ilhaan Cumar, oo ah gabadhii ugu horreysay oo xildhibaan ka noqoto gobolka Minnesota, haatanna u tartamaysa Koongareeska Maraykanka, inay si weyn u dhiirigelisay.
Ilhaan Cumar was gabadh u horeysa soo baxday. Ani markaa iida arkay inay jid noo furtay, waa mari karnaa. Aada ugu faraxsanahay because markii aan arko xumaan lagu sameynayo, maskaxdayda waxaa kusoo dhacdo Ilhaana way martay, wayna soo samaysay, adina sadkee jidkaagana mar.
Waxaa Fardooso ay kula tartamaysaa waadhka saddexaad ee magaalada Mankato ee gobolka Minnesota Mark Forest, oo ah nin soo joogay dowladda hoose ee degmadaasi 16kii sane ugu dambeeyey. Magaalada ay ku nooshahay Fardooso Jaamac ee ay dowladda hoose uga cararayso waa magaalo ay u badan yihiin dadka caddaanka ah. Waxaa ku nool 42,000 oo dad ah oo caddaanka Maraykanka u dhashay ah, waxaana aad ugu yar dadka laga tirada badan yahay oo madowga Soomaaliduna ay ku jirto ah. Waxay rabtaa in Mankato ay wax ka qabato ijaarka guryaha oo sare u kacay, shaqola'aanta ardayda jaamacadaha oo gobolkaasi uga sii firxanaya gobollada kale, iyo kobac lagu sameeyo ganacsiga yaryar ee magaaladaasi.
Aniga inta hadda guryaha deganahay waa qaalid, si inaba caadiga qaalid u tahay, especially anigoo tuulo yar degan. Inaa 600 ama 700 ah one bedroom ka bixino is a lot. Laba qol xataa maaha, waa just hal qol. Midda kale oo rabo wax in ani ka qabto is shaqo la-aanta anakana hayso. Bedel ahaan Soomaalidana badanaa maxay u shaqeeyaan temporary, 3 bilooda shaqeynee, maybe bil shaqa ma haysatid, 2 bilood shaqa ma haysatid. Ciyaalka jaamacadaha kasoo baxaya oo aada iyo aad u qiimo badan oo degree soo qaateen oo magaalada laga wadanayo meel kala tagaya, aniga waa u baahanaya shaqayaashaas markay u timaado dowladda.
Fardooso Jaamac oo ka mid a musharaxiinta Soomaalida soo galootiga dalkan Maraykanka ee u tartamaya xafiisyada kala gedisan gobolka Minnesota doorashada dhexe ee dalkan Maraykanka, haddii ay ku guulaysato kursigan ay u cararayso, waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ah oo ku guulaysto xafiis dowladda hoose dalkan Maraykanka ah.